Banaanbax looga soo horjeeda maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Muumin Maxamed Biyo.
Banaanbax ayaa waa berigii hore saaki ka bilowday degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, kaasi oo looga soo horjeedo booqasho uu maanta ku imaan lahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Dad aad u careysan ayaa isugu soo baxay degmada Buulo Burte, kuwaasi oo diiday guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burte oo uu soo magacaabay maamulka Hirshabelle iyo safarka wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo uu ku imaanayo degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta.
Buulo Burde beec maaha, jeebna ma gelayso. Caalamka waxaan u sheegaynaa oo dawladda federaalka u sheegaynaa, Hirshabeelle waxba nooguma taal. Waata dabka nagu shiday, waata dadna dhibtay, waata na shiday. Biyo baxa ayadaa nooga daran, roobka ayadaa nooga daran, wax alla wax la keena ayadaa nooga daran. War Hirshabeelle maxaan dhahnaa? Na dhaaf. Hirshabeelle maxaan dhahnaa? Na dhaaf. War Hirshabeelle na dhaaf. Dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed iyo madaxweynaha federaalka Farmaajo, cod dheer hal sanaa qaylinayna, welina war kama hayno. Ma waxay raaceen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta? Miyay raaceen? Ma raacin, ma raacin, ma raacin, ma raacin. War ninkaa naga celiya, war ninkaas naga qabta, waa nin Soomaaliyeed. Hirshabeelle maaha kuwa u gadan yahay maaha. Saamayntiisa annagu halkaan lagu taallo muddo 10 maalmood laga joogo. Wuxuu lahaa khamiiska khamiisaa imaara, shan khamiisaad, khamiista soo socotaa imaara, koosalkaan keena, midda soo socotaan keena, koosalkaan keena, ta soo socotaan keena. Waxaan marka wiilkii uu jeebka ku sidaa koro, wiilkana waa lagu qasbaa, ragaa ku qasbaa. Wiilkaas wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska boostada iyo isgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed. Boostada iyo isgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed xafiiskeeda uu ka shaqeeyaa, xoghayn uu ka yahay. War nin xoghayn ah oo wasiir xoghayn u ah oo muxuu ahayto mushaar badan qaata, marka Buulo Burda ayadoo 1000 la sii laleeyahay orod tag, waxa ka dambeeya waa taqaaniin, waxa ka dambeeya waa taqaaniin. Ma yeelayno, ma yeelayno. Buulo Burte danteeday ka tashanaysaa, danaheeday ay u soo bannaan baxday, waxay rabtaa rabitaankeeda inay ku socoto.
Nimankaan walaalahayno oo reer Jabuuti oo heel walaal, waxaan u sheegaynaa saacada haddii odayaasha ay sii maqnaanaan saacada oo hadda ka dambeeya, meeqa saac waa hadda? Hal saac waxay ka dambeeya hadday si odayaasha yidhahdaan waa xeriyiin, waxay ka helaanay leeyihin nimankaa. Dhib mu dhaaf manuu keenin nimankaa. Markay odayaashan ay xirxirayin, sababta ay ku xirayin maxay tahay? Taa waxaan ugu gudbay reer Jabuuti. Markaan u soo noqdo Buuloburte, Buuloburte aayaheeda inay ka tashato idaa u taagan. Buuloburte loo tali maayo, Buuloburte tala ma rabto. Muddo badan waa loo tali. Ninka la yidhaahda Caadla muddo badan waa ku tutuntay Buuloburte, wixii iska helay Allah u calfo. Hiiraan ninka ku tuntoohayo oo ku dheelaayo oo 24-ka daba taagan Caadla waa. Ninka la yidhaahda Maxamed Cabdiwaare iyo ninka la yidhahda kii madaxweyne ku-xigeenan ahaa isna oo isku family ayiin sii Caate, waxaa looga dhigayaa qabaan Cali Guudlaawe oo laba xibnood isku xigta lagu iskugu xijiyey. Dhibka oo Hiiraana la iskugu xijiyey, sababtaa Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi inay dhibaan keliyaha loo sameeyey.
Saaka waa shir jaraa'id. Saaka waxaan mudaharaad ka nahay oo dhibaato lagu haayo oon ku soo bannaanbaxnay dhibaatada Hirshabeelle lagu haaydo. Hirshabeelley dhibaatada naga dhaaf, Caadlow dhibaatada naga dhaaf. Adii Jooheraa kuu nabada, adii guddoomiye ku-xigeenkaada Cali Guudlaawe, Jooheraa idiin nabada. Annagana waxaana dhibay oo aan qariya adduun loo sheegtay kursi laaluusha oo 2 bilood kadibba nin loo soo diraa iyo kuwa lacag ahoo lala wareega. Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa oo reer Jowhar u sheegaynaa, maanta kadib dhaqaale Buuloburte laga soo aruursho inayna Hirshabeelle hoteel ku seexanayn. Hirshabeelle inayna dhaqaale Buuloburte ayna ku seexanayn hoteelaanu sheegaynaa.
Waxaan leeyahay nimanka wasiirrada, xildhibaanyada oo la soo diray oo dabka Buuloburte si fiican uga shiday oo huteelka jiifo lacagta ku cunaa, lacagtaad soo siideen ayagaa idiin cunahaa, imigu xaba idiiguma qaban. Reer Buuloburte waa kuwaan, ayagay taladu gacanta ugu jirtaa, ayagay ka godaa, ayagaa wax walba awooda. Awoodda Allah iska leh. Ilaahay intii ka sokaydo ciday ka haybaysanaan ay hoos tagaan ay wax ka tuugaan ma jirto.
Muumin Maxamed Biyow, raadiyaha TV-ga Hiiraan Weyn, Buuloburte.